Waxyihii jasiiriyo sidii weriyihii soona ama niman wareegoo arliga camalka wiideeya ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooman lama buuxiyiyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiinna rabay waan wahsanayaaye, dadkase waaxidkiyo wadarta badan labada kii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Maantana waxaanu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar, waa imaamka Masjid Alqur'aani Wasunna ee gobolka Ohio, waa magaalada Columbus. Sheekh Cabdiraxmaan intaas waxaa usii dheer inuu hadda ka hor isu sharxay jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Aana daawanay in badan debatekii iyo tartankii iyo ololihii siyaasadeed ee hanka siyaasadeed marka uu ku jiray, uuna barnaamijkaas u sharaxna inuu madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Su-aalo dhowra ayaanu ku weydiineynaa siyaasadda Soomaaliya meesha ay mareyso, hankiisii siyaasadeed inuu weli ku jiro, inuu ka baxay iyo arrimo kale oo badan oo noocaasa. Sidoo kale waxaynu ka weydiini doonaa barnaamijka intuu socdo dhexdiisa, waxaynu ku weydiin doonaa hadda dagaalada ka socda Soomaaliya, Al-Shabaab la heshiintooda xal ma ku jirtaa dowladda iyo waxyaalo badan oo noocaasa. Barnaamijka inuu marti noogu yahay sheekh waa ku faraxsannahay. Kusoo dhawow sheekh barnaamijka.
Mahadsantahay waryaha qaaliga ah Somali Channelna waa mahadsan yihiin hawsha fiican ay u qabanayaan dadkooda, dalkooda iyo diintoodana waa ku mahadsan yihiin.
Mahadsanid. Ugu horeyntii Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad safar ku joogtaa magaalada Minneapolis, waxaad ka imaatay gobolka Ohio iyo masaajidkii aad imaamka ahayd. Marka safarkaaga aad kusoo gaadhay magaaladan Minneapolis, bal inooga waran si kooban.
Bismi illah, alxamdulilah, wsali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalahayga dunida dacladeeda jooga, meel kasta aad joogtaan waad salaaman tihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa macalimiintaydii, waalidiintaydii iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay barbaarintayda iyo waxbarashadaydiiba, waa mahadsantihiin. Si gaarana ummadda Soomaaliyeed meel shanta qaarada ay joogtaba. Walaalayaal, walaal, sababta aan u imid meeshatan waxaa weeyaan, waxaan u malaynayaa magaalada in la iga bixiyey walaaleeye, yacni inaan walaaleeyo oo aan ka qayb qaato walaaleynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday noqon lahayd jaaliyadda Columbus, jaaliyadda halkan iyo jaaliyadaha yani xanuunka haysta iyo dhibka haysta, sidii looga gaari lahaa xal, loo midoobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, laisu caawin lahaa, haweenka, caruuraha, diinteennii aan u badbaadsan lahayn, dhaqankeenni, hidaheennii. Taasoo aan ka bilownay meeshii uu ka bilaabay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii uu ka haajiray Maka uuna tagayna Madiina. Saad garanaysid, masjid buu aasaasay, dadkiina waa walaaleeyey yani halkaas joogay. Saasoo kale walaalnimadii inaynu soo celinno, inama almu'minuuna ikhwa. Saldhigna waxa u ah bulshada waa masaajidka. Marka in masaajidyadii ay walaaloobaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay say wax u wada qabsan lahaayeen, mid walbaba baahidiisa iyo xanuunkiisana loo ogaan lahaa, oo yacni dhismayaalkan lacagaha qaaliga faraha badan lagu leeyahay sidii si wada jira loo bixin lahaa. Taasaa ugu muhiimsanayd. Ilahayna waa naga aqbalay subxaana wa tacala. Saad aragteen, masaajidadii midoobay ilaa hadda 10 masjid ayay marayaan. Jazaak Allah khayr.
Marka masaajidaas midoobay ee ilaa 10-ka masaajid maraya laftirkooda, wax sababta ay ku midoobeen iyo waxyaalaha ay rabaan inay qabtaan, wax faahfaahin dheeri ama naga siin kartaa?
Saad og tahayba, midnimada walaalle waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka muslimiinta uu faray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Amarana Allahu bilijmac wanahaana can alfurqa. Ilahay wuxuuna faray inaan midowno, wuxuuna noo diiday kala tagga. Yani walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Marka Ilaahay nooma ogola inaan kala tagno oo kooxa iyo ururo iyo inaynu noqono. Ilaahay waa inoo diiday inaynu hal urur noqono oo inaan 10 urur noqon baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabaa. Inaynu hal koox noqono, aynaan kooxo fara badan noqono ayuu Ilaahay rabaa. Marka ujeedada waxay ahayd, walaalle, 10-kaas masaajid waa midownay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku midownay waxa weeye inaynu xaqa ku midowno, kitaabka Ilahi iyo sunnada, calaa fahmi saxaabati rasul, fahamkii asxaabteenni, yacni watacaawanuu cala albiri waltaqwa.
Saxiix.
Laiskaalmaysto.
Gartay. Marka 10-ka masaajid ee midowday, markii hore waxay ahaayeen sagaal masaajid. Dabcan mid baa gadaal hadda uga soo biiray.
Magaalada.
Sideed ka mida waxay ahaayeen gobolkan Minnesota.
Adiga keliya oo ka socdo masaajidkaasna ama masaajidka Imaam Alqur'aan Wasunna baa ku jiray oo Ohio ah. Marka waxaa la isweydiin karaa, maadaama aada la midoobeyso masaajid walaalaha ah oo ku yaala Minnesota, ma jiraan miyaa masaajid Ohio ku taalood la walaaloobi kartay ood la mathalan aada kutladiina ka mid dhigi karteen?
Walaale, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Nebraska ama magaalada Omaha masjid ku yaalla asaguna inuu kusoo biiray. Waxaa jira masaajidyo ayaguna hadda xagga jooga ama masaajidyo halkan jooga oo doonaya ayaguna inay kusoo biiraan. Saad og tahayba, taasuna way jirtaa oo magaaladaas masaajidyada ka jira masaajid ayagoo ku dayanaya midda tan ayay waxay bilaabeen inay hadda ayaguna ay maaragtay ay wax wada qabsi ay yeeshaan. Sidoo kale magaalada Seattle, Washington, oo aan joogay 2000kii oo aan kamid ahaa raggii masaajida ka aasaasay, iyaguna waxay bilaabeen inay ay wax wada qabsigii waa gaartay. Marka tusaale fiican bay yani kulankanagii iyo isuimaadkanagii bay u noqotay, yani wax lagu dado ama yani meel kastoo wadaad joogo inay dhahaan: "War jahwareerka iyo khilaafka aynu ka baxno, ku midowno, kuna midowno xaqa kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulkeeni Moxamed sala Allahu aleyh wasalam.
Gartay, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad kaloo aada caan ku tahay inaad siyaasadda dhinaceeda naqdiso, ka hadasho. Waxaana lagugu yaqaanaa hadda ka hor inaad isu sharaxday jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Waataad Minneapolis nooga timaado, debatekaagii sida wacan loo daawaday.
Masha Allah.
Maxaa kugu dhaliyey adoo imaam masaajidka ah, macalin dadka diintii baraa, inaad isu sharaxdo jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya?
Walaalle, waad mahadsan tahay. Siyaasaddu horta caalamkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuurtay, asagana iska leh. Wuxuuna ugu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah ay hogaamiyaan baa Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Saad og tahayba, Banu Israa'iil kaanat tasuusum alambiya, nebiyaalka ayaa xukumi jiray oo maamuli jiray, boqortooyo iyo mulki iyo salaax. Ilaahay fasaad kama raba adduunka, wuxuu ka rabaa wanaag buu ka rabaa, systemka ugu talagalay buuna ka rabaa. Haddaan waxay halkaas ku noqdo, anigu waxaan ka mid ahaa raggii wax kusoo bartay Jaamacadda Qaranka Ummadda Soomaaliyeed oo maanta qarankeenna aynu la'nahay. La Foole ayaan anigu kasoo baxay. Macalinimaa laisoo tababaray, education free ayaan haystay, tacliim baan haystay. Waxaan kasoo major in agriculture, beerahan ayaan ahaa yani, iyo biology oo minor i ahaa. Marka dabcan waxaan u soo bartay wuxuu ahaa dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga ayay ahayd. Dabcan yani waana ka danqanaya waxa dhibkayga ka jira oo wax dhaama haddaan waayo. War kuwa joogow, war rag iska dhiga oo daacad noqda oo dalkiina hogaamiya, oo Ilaahay baa mas-uuliyadda idin dhiibaya hogaansha. Haddiina hogaamin karin, yani kursi jacayliga ma aha, laakiin waxay iga tahay danqasho aan dadkayga u daqanayo.
Marka waxaad tiri, tusaalena usoo qaadatay inay ambiyadu dadka hogaamin jirtay. Ma waxaad aaminsan tahay mathalan wadaadadu inay jagada madaxweynenimada iyo dalka hogaankiisa leeyihiin, oo aad leedahay mathalan siyaasiyiinta aan wadaadada ahayn ayagu xaqba umale inay dadka maamulaan, kuwa diinta yaqaanaa xaq ule inay dadka maamulaan, saas miyaa leedahay?
Walaala gacali, Ilaahay subxaana wa tacaala baa horta boqortooyada bixiya. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay baa horta bixiya, qofku doonuuna siiya. Qul illaahuma maalik almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Kaa doontana waa siisaa, kaa doona waa ka qaadaa. Laakiin waxaa meesha taalla waxaa weeyaan ahlu khayrka iyo salaax iyo ahlulfasaadi washar isku mid ma aha. Qof Ilaahay xaqiisina yaqaana, xaqa shacabkiisa iyo ummadiisa yaqaanana isku mid ma aha. Marka taasi waa muhiim. Dabcan dee Soomaalidu waxay ku maamaani jirtay wadaadka, yani haddii la moodi jiray wadaad yani inaan waxba ahayn oo la iska yaso, wadaad waa nin iyo laba haweene iyo wadaad baa soo noqotay iyo waxaas sheekadaas ma jirto. Wadaad wax kastuu rabaa, runtaan idin sheegayna, inuu hogaanka qabtuu rabaa. Yani wadaadadu haweenkay jecel yihiin. Nacam, haweenka waa jecelnahay, Nabi Maxamed baa jeclaa. Xubiba ilaya min dunyaakum thalath: annisaa watiib. Haweenka waa jecelnahay, hogaanka waa jecelnahay, waxqabadka waa jecelnahay, laakiin daacad baan nahay. Wadaad xumana ma noqonayno oo wadaad xun oo lugooyo oo jinni oo qallafsan oo yani sumcad darro dalka iyo dadka iyo diinta u keenayna ma noqonayno, laakiin dadkan ka midna. Laakiin Yurub iyo Maraykan iyo meelo yani qarbi iyo sharqi in maarata shaabadna laku dhajiyo, wadaad xumana la dhaho.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, kuwa wadaadada naqdiya waxay leeyihiin hogaankii wadaadada loo dhiibay oo dhan in badanoo kamida, sidii maxkamadihii baa kamid, waxyaalo badanoo noocaas oo lagu tajribeeyey ama ay ayagu hogaankii qaateen way ku fashileen, subcadarayna usoo jiideen hogaankii iyo arrimihii. Marka dadka noocaas oo wadaadada naqdiyo waxay soo saarayaan in wadaadadu laftirkooda aynan gaarin heerkii ay dadka ku hogaamin lahaayeen maanta.
Waxayna leeyihin wadaadada waxay iska nastaan, masaajidda ha ku ekaadaan. Kuwaas maxaa ugu jawaabi lahayd?
Walaal, wadaadkana waa ka hadlaya, masaajidkana waa ka hadlaya. Masaajidkan ka hormaraya. Horta masaajidku ma ahayn meel arbacada lagu aruuriyo, ma ahayn oo islaamaha lagu meeriye ma ahaan jirin sida maanta dad badan ay moodayaan. Masaajidku waa meeshii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam saldhigiisa ahayd, oo yacni calanka islaamka uu ka taagnaa, oo yacni golaha shuradu ay joogeen, oo wasaaradda caafimaadku ahayd, oo maaliyaddu ahayd, oo gaashaandhigga ahayd, oo ciidamadu ay ka bixi jireen, oo haddii Ilaahay ku idmaayo yacni masaakiinta iyo fuqarada iyo welfare systemku ay lagu qaban jiray weeyaan, oo baahida iyo midka jiran iyo midka lagu ogaan jiray weeyaan. Laakiin markii masaajidka dowrkiisa uu lumay ayaa ummadiina ay luntay, waana midda aan doonayno oo keentay inaynu hadda aynu noolino masjidkii iyo dowrkiisi. Midda wadaadka ay doon usoo noqno, walaalayaal, dhibaatooyin badan ayaa wadaadka soo food saaraya, daakhili iyo khaarijiba. Horta rag waa jirta dabcan oo wadaad kasta ceebka saliin ma aha. Yani wadaadkii waxaa laga yaabaa in minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, waa jirtaa. Yani dunuub ay gelayaan waa jiraysaa. Asxaabtii Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, axzaab oo kale way jabeen. Maxay ku jabeen? Xunayn baan kaaga wada, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum. Markii ikhlaas iyo daacadnimo laga waayo wadaadka oo isla weynan iyo kibir iyo adduunye iyo xaqaraad iyo xaqi uu ka leexdo, wuu jabaya waana baaba'aya. Waxaa jirta yani acdaa fara badan oo khaariji oo aan ogolayn wadaadka. 6dii bilood maxkamadahaas iyo wanaaggii iyo horumarkii iyo nabadii la gaaro waa xasuustaa, laakiin durbo waa lagu kacay. Waxaa la adeegsaday, ayagii baa la qaybiyey, xisbiyo iyo kooxo loo qaybshay oo laisku daray, darbu lislaami bilislaam, in islaamka islaamka lagu garaaco, ayagii laftigoodii factions iyo kooxo laga dhigay la isgaraaceen, iyo haddii laakiin divide and conquer, qaybi oo xukun. Yani lacag fara badan meeshii la geliyey, odayaashii iyo wixii iyo dadkii kala taageersan, laakiin ayagii la iska horkeeno. Qaarkood aynu aragnay, haddii Ilahay ku idmaayo, in ay ku xirnaayeen chip ama haddii Ilahay ku telefoonno caalami ay ku xirnaayeen oo diyaarad ay ka raaceen, carruurtii laga soo dhadhacsiyey jihaad iyo ay Ilaahay dartii u dhinteen oo yani ayagiina maarata haddii Ilahay ku idmahayo ay diyaarada ka raaceen oo maarata hoteello caalami iyo halkaas la geeyey. Waa la socota, walaal.
Dabcan waa taas batay u leeyihiin. Marka wadaadadu ma qaangaarini, ha isa soo dhisaan horta. Marka taas hadday sheegeen, may ku saxsan yihiin?
Xaqiiqatan dee horta hore nimankan Soomaalida waxay ku maamaadaa sir gaalo iyo indha quraanjo midna nama arko. Nimankan gaalada ahi waana daraaseeyaan, baxthi bay sameeyaan, daraasaad bay sameeyaan. Qof walba waa daraasaynayaan, koox walba waa daraasaynayaan. Dariiqa iyo meesha ay naga soo gelayaan, makriga iyo shirqoolka ay ku jiraan, Ilahina waa noo sheegay: yamkuruuna wayamkuru Allahu khayru lmaakiriin. Nacam, yani waa inaynu khaladkeena garanaa. Waan khaldannay, wixii naga khaldanna diyaar baan nahay inaynu saxno.
Hadda ka hor 1989-kii madaxweynihii dalka xukumayay ee Siyaad Barre dadkii ku kacay mucaaradka ku noqdaad ka mid ahayd. Waxaad arrimo badan baad kala hadashay adoo weliba ku kacay arrintaasna. Waxaad qaratay xataa haddaad xasuusato debatekii, waagii debateka halkan aad ku geli jirtay, dooda madaxweynima aad u sharxaysay. Hogaankii dalka, dalkii dhisnaa, maxaad ugu kacday?
Walaale, waa su-aal fiican, aad iyo aadna u fiican. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto Moxamed Siyaad Barre. Ilaahu janno iyo naxariisii. Anigu kama hor imaan xaqiiqdan, aqoonna uma lahayn. Haddii aan garanayo in yani saas uu yahayne, xaqiiqdii saas ma aana noqdeen. Waxa anigu macallin baan ka ahaa dugsiga Muuse Galaal. Anigoo la foole ayaan Muuse Galaal macallin ka ahaa. Cismaan Gediraage macallin baan ka ahaa. Iskuulo kale waa tegi jiray. Yani halkaas waxaan ka bilaabay dacwaan ka bilaabay in aan akhlaaqdii islaamkii iyo arkaan lislaam, arkaan liimaan, gabadha muslimadda xaqa Ilaahay ku leeyahay, xijaabkii. Marka gabdhihii waxay bilaabeen inay khimaar yar ay saartaan madaxa, walaalle. Waxay qabaan surwaal iyo shaati, ogow. Marka gabdhihii iyo wiilashii ayaan kala saaray. Markaas yani wasaaraddii waxbarashada oo xaqiiqdii nin wasiira uu joogay oo xoogaa maaragtay alcoholic ah markaas ayaa bahasha inta soo caba iskuullada taga ayuu wuxuu dhihi jiray gabdhaha gambada asturtay in laga saaro fasalka, in la ciqaabo, in la cayriyo. Markii dambena wareegta ayuu soo saaray. Marka anigu dabcan isma lahayn madaxweynaha ka hor imow. Waxaanu islahayn wasaaradda waxbarashada inaynu u dacwoono. Dabcan markaynu ka soo baxno Muuse Galaal, baar wax marayno, halkaas aynu marayno jidka soddonkaan kusoo dhaweynaa, ayaa qolyihii mucaaradka ee magaalada joogay ay nagu soo bireen oo ay qarbudaad ay bilaabeen. Annagu waxaas umanaa socon, nagamana ahayn xukunka Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii jirtay markaas inaynu ridno. Jira mafia ayaanu galnay, Ceelgaabta ayaan marnay, aqalka hooyooyinka ayaan marnay, wasaaradda waxbarashada ayaan tagnay, aynu wasiirka kula kulanay, kuna niri: "Sacaadatu wasiir, dowladanada iyo dalkanaga iyo madaxdanada waa jecelnahay, xaq baana ku leenahay, xaq bayna nagu leeyihiin, laakiin laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq." Inta Allah subxaana wa tacaala caasino, maaragtay gabdhahan masaakiinta, dalkii oo dhan ba dagaal baa ka socda gobolada dhexe. Yani waxaa soo qabsaday mucaaradkii, haddii Ilahay kudmaayo, Siina iyo halkaasi waxaa lagu gadaa hubkii, yani militariga iyo ciidamada qalabkiisa ayaa lagu gadaya, askartiiba hubkooda gadanaysa. Marka walaale, anu madaxda kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba.
Yani waxaan aaminsanahay inaan laga hor imaan. Waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri minkum. Salaada tukada Ilahay baa yidhi, madaxdana adiica Ilahay baa yidhi. Imaam Axmed wuxuu leeyahay, haddaan qof u ducaynayo, imaamka ama qaa'idka dalka xukuma ayaan u ducayn lahaa, maxaa yeelay hadduu hagaago ninka hogaamiyaha, ummadda inteeda kalena way ficnaanaysaa. Marka kuwa haddana waan u ducaynayaa, kuwii soo marayna waan u ducaynaya, wixii ka khaldamayna Allah u saxo. Asagana haddii Ilahay ku idmahayo waan u duceeyey, waan u ducaynaya. Markaan la kulmay, dabcan ereygii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun." Ilahay baa Qur'aankan soo dejiyey iyo adiga ku Maxamed Siyaad Barre.
Waa kuma kan ku
Marka isma dhihin Maxamed Siyaad Barre Qur'aan yaqaana ama wax garanaya ama diin wax ka yaqaana, sida anu waan aaminsanaa. Kabacdi aayad kale ku daray uu leeyahay: "Alfitnatu ashaddu min alqatli." Marka xadiid baan la soo orday daciif: "Alfitnatu naa'imatun lacana Allahu man ayqadaha." Fitnadu waa urudaa, yani kuwa kaakiciya nacladaha ku dhaca. Nimankan wasiirada kuwa iska qabo abees dhulaki iyaysa kugu dilin. Jaala idinka iga daran buu yidhi wadaadka kuwa. Dabcan bimacnaa waxaan u fahmay nimanka kursi inay xoogaan ee aan u jeedin xal. Dabcan madaxdeena waa diyaar, saan anigu aaminsanahay. Waana u ducaynayna, waana rajaynaya madaxda inayna maqlayaan, xaqana ay qaadan doonaan, diintana laga xigin.
Waagaas laakiin wadaad walba Maxamed Siyaad Barre markaas madaxweynaha uma tegi karin. Linkiga inaa ugu tagto iyo seebad ku heshay, ma nooc qaraabanima jirtay?
Walaal, dabcan Maxamed Siyaad Barre waa qaraabaday, waa ehelkay, aad aan isugu dhownahay, isxigno, wada dhalanay, isku degaan ka nimid. Dabcan markii dhibku dhacay, anagu subaxii ayaan gaari laygula fakaday, halkaas gobolada dhexaan tegay, dhulkan Soomaaliyeed ee la qaybsaday ee kilinka hadda loo yaqaano Wardheer iyo meelahaas meel ku dhow, oo aniga dabcan awogey Wardheer buu ku dhashay, reer Berberaan ahayn awogey, Daraawiish ba awogey kale ahaa, raggii generaaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo markuu dhintay sayidku u ilmeynayay ayuu ka mid ahaa. Halkaasaan tegay. Cafiskii marka jabhadihii dowladda ka horjeeday ee ugu dambeeyey, SNM iyo SDF, baan soo galay. Waxaan kula kulmay dabcan madaxtooyada. Yacni faa'iidana waan ka dheefay, faa'iidana waan ka dheefay, oo ah culammada yaan lagugu dirin, yaan lagaa horkeenin. Waa u nasiixeeyey, yani wuu iga qaatay. Cabdirashiid Cali Suufi markaas yani xabsiga ayuu ku jiray, waa la soo daayey, walilaahi alxamdu, Ilaahay baana mahad iska leh. Waana u nasiixiyey. Asaguna markuu arkay inaan nin wadani oo dalkiisa jecel aan ka horjeedin, wuxuu yidhi: "Ma dibaddaan kuu diraa mise dalkaagaad u shaqaynaysaa?" Dabcan dalkaygaan u shaqaynayaa baa idhi. Markaas wasaaradda arrimaha gudaha ayaa faylalkeedii laygu wareejiyey oo tareeri la ii furay. Markaas dabcan waxaa baan qiyaasay prime minister dalka inaan ka noqdo oo igu wareejinayay ayaan qiyaasay, laakiin Ilaahay qudradiisa baashii afka ayay dhigatay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis ha siiyo, wax ka dambeeyana maynu arag.
Marka dacwada waxaa kugu heliyay miyaa gorgortan jago oo aad codsatayna waa jirtay?
Walaal, ma codsan, laakiin amiirulmuminiin ama ninka dowladda xukuma haddii uu ku arko nin waxtar ah oo dalkiisii, ereyadu yidhi waxaa ka mid ah waxtar codkor baa tahay, laakiin meeshii la rabay iyo dalkaagii iyo dadkaagii kamaada noqon, laakiin dowladdaadii ha ka hor imaan, kaalay. Waa waxaan la'nahay raggii wax soo bartay oo education la falo noogu imaan jiray, cuntada ayuu bariiska cunay dhadhamin jiray, dabcan caanahan cabaynu dhadhamin jiray.
Maadaama ilaa muddo dheer marka aad ka shaqaysay howlahaas, aadna wax badan ka warqabto, inkastoo dadka qaar ilaa hadda ay kugu dhaliilaan inaad dowladda burburinteeda wax ka ogeyd, aragtidaada siyaasadda ee hadda ku aadan siyaasiyiinta hadda maanta jiro, adoo Sheekh Cabdiraxmaan imaamka masaajidka ah, bal nooga waran.
Wallaahi walaalow, horta siyaasaddu de siyaasa, siyaasi maanta yani ereyga maba yaqaanaanba. Asiyaasa sharciya, siyaasadda sharciga, siyaasadda jannada lagu tago, siyaasadda Ilahay loogu dhowaanayo, siyaasaddaasi waa midda ummadda lagu xoreynayo oo looga xoreynayo. Ibtacathana Allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad, addoommada in laga saaro addoonnimo inay ku jiraan oo dulinimo ku jiraan oo faqri ku jiraan oo cayrnimo ku jiraan oo adduunyada caalamku ay ku ama taagleynayaan oo layska dilayo, layska dhacayo, layska qaybsanayo, laysku dirayo, lakala qaybinayo, khayraadkooda la boobayo. Dabcan taas in loo diido cadaalad min jawri cadaaladda islaamkii iyo walaaltinimadii iyo wax wada qabsigii. Fiiri caalamkan, akhi fillaah, Nabiyullaahi Maxamed Ilahay intuu soo diray see buu ahaa? Gabdhaha waa aasi jireen, xuquuq haweenku ma lahayn. Haddii Ilahay ku idmahayo, saad og tahay, yani qabaa'il yani burbur baa jiray, yani qabiilooyinka waaweyn baa yani kuwa yararka adoonsan jiray oo cuni jiray oo boobi jiray oo billiqaysan jiray. Carabtu xilligaas waxay ahaayeen the two super powers adduunka markaa ka jirtay, Persianski iyo Romanski oo galbeed iyo bari ayaa waxba ma ahayn. Laakiin markii Ilaahay sanamyada ay caabudi jireen, dhagaxay caabudi jireen, markay safrayaan waxay ahaayeen afar dhagax bay qaadan jireen, saddexna dheri bay ka saaran jireen, midna waa caabudi jireen.
Gartay.
Laakiin Nabi Maxamed Ilahay markuu soo diray, u fiirsa caalamka yani isu bedelay. Marka waxaan leeyahay Cadaaladdu waxay ku jirtaa Islaamka, walaalnimadu waxay ku jirtaa Islaamka. Xalkeennu waxa weeyaan waa laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah.
Marka siyaasiyiinta maanta ka waran xukumo wadanka?
Walaalow, hadda maantay siyaasi kuwii khadka ka dhacay oo halkan xaasaskoodii iyo caruurtoodii inta ka cararay oo welfare ka qaadanayay oo dowladaha reer galbeedku xataa kuwa laysinkooda ay kansaleen baa dastuurka anaga noo qoraya, oo dowladihii gaalada ahba ay ka kansaleen, yani dembiye ay galeen awgeed. Marka ninkii fiican ee daacad ah ee aan kolay aan wadan dadka maatada xoolaha loogu talagalay iyo wixii loogu dhiibo inuu cuno, in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dhulman inama yaakuluuna fi butuunihim naaran. Xoolo agoomeed iyo masaakiin iyo cayr iyo kiishashkii bariiska inta ka shubo kiish kale ku shuba, waxaas xildhibaan inta maaragtay lacag isticmaalaya iyo madaxweyne maaragtay lacag wax ku kala furdaaminaya, war waxaas wax ma tarayso. Waxaa la rabaa daacadnimo, wax Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala. Ummadda tan bari iyo galbeedba, aniga dabcan dadka aan ka hadlayo waa the Greater Somalia, anigu taasaan aaminsanahay. Soomaali weyn, Jabuuti ilaa iyo yani Harar iyo Hawaash, ilaa Arsaba salkeeda, ilaa iyo Nairobi salkeeda, ilaa iyo haddii Ilahay ku idmaayo xeebahan bari iyo taasaan aaminsanahay. Anigu qabiil iyo kama hadlayo, koox iyo haddii Ilahay ku idmaayo urur, waxaas kama hadlayo. Soomaaliya Soomaali baa iskale, Ilahay idinkiisa waana midoobeynaa, waana midoobeynaa Ilahay idinkiisa.
Marka siyaasiyiinta hadda xukumo dalka waxaad leedahay kuwii saxda ahaa ee loogu talagalay ama laga rabay inay xukumaan maaha?
Walaalow, kulligood ma wada dhihi karna. Dabcan waa jiraan kuwo fara badan oo fiican oo caqli leh oo karti leh oo wax qaban kara ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda, daacadna waa waxa socday siday u socdaan aan raalli ka ahayn, iyo kuwo badan oo ka amar qaata Nicholas Kay iyo haddii la kidma IGAD, AMISOM, United Nationska, oo maaragtay lacag soo qaata si ay usii burburiyaan, u halaajiyaan ummadooda. Marka kuwii daacadahana waa la caburiyaa haddii la gudmaayo, idaacadaha kama hadlaan, raadiyaha kama hadlaan. Dabcan annagoo kale yani wadaad oo dhan haddii la gudma qabta, haddii la gudma dila, haddii wadaad baana dalkanagana waa jecelnahay.
Ka waran marka dhinaca dadka kasoo horjeedo xataa xoogaagii nabaddaha la isku dayayay iyo dhalinyarada?
Dabcan waxaa ka wada Al-Shabaab haddii la gudmayo, laakiin Al-Shabaab maxay yihiin? Goormay asaasmeen? See u asaasmeen? Maxay doonayaan? Maxay jecel yihiin? Saad og tahayba caalam alislaami walaale, kooxaha jamacat ma aan dhahna waa takfiir, waa waxaan aan cayno, laakiin xaqiiqdu waxay tahay horta jamacat alhijra wa takfiir waxaa aasaasay haddii la gudmayo Jaamacat Suyuud dalka Masar ka ahaan jiray professor ayaa aasaasay, oo dowladda xirtay, cadaadisay, cadaabtay, koronto u isticmaashay. Markuu soo baxayna wuxuu yidhi dowladdu waa gaalo, cid kasta dowladda la shaqaysan waa kufr. Manhajkii baa faafay. Al-Shabaab iyo wadaaddo hub qaata waxay soo baxeen xilligii wadaadada inta lagu rido jawaanka la geyn jiray caasimadaha dowladaha dariska nala ah, ninka wadaniga la qaadayay, odaga la tooganayay, generaalka la qaadayay, oo nin kastoo dalkan u dhaqdhaqaaqaya inta jawaan lagu rido la qaadayay. Xilligaas soo baxeen.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay Al-Shabaab xataa maxkamadii inay kasii dambeeyeen kuwa waqtigaa soo baxaan ayagoo aan ahayn.
Dabcan way jirtaa, laakiin mucaskaraadku way jiraan oo wadaadadan aaminsan in dowlad dalkooda ay qabtaan waa jireen. Matalanba Araare dagaalkii wadaadada waa galeen, sidaad ogtahay, yani gobolada, gobolka Gedo haddii la ku idmaayo, gobolada bari haddii la ku idmaayo, magaalada Muqdisho. Marka wadaadadii
Marka waa isku xiraysaa miya kuwaas ilaa hadda kuwaan isku Xiran yihiin?
nacam. Wadaadada dabcan yani haddaan tusaale kuu soo qaato, xal bay rabaan, waxay rabaan wanaag bay rabaan. Maalan Puntland, Cali Xaaji haddii ilahay ku idmaayo, wadaadka aan la tartamayay Gaas iyo Farole, yani wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdullahi Yuusuf ka soo horjeeday markaas oo hubka xambaarsanaa. Dabcan maantana yani asagaba ku sigtay inuu ku guulaysto. Yani wadaadka ama aniga ama asaga ama nin kaleba waxaan rabnaa war dalka annaga iskale kamana xigo, wanaag baan rabnaa, waxbaan maqlaynaa, waxna waa dhegaysanaynaa.
Laakiin hadda Cali Xaaji kumana jiro kooxahaas la sheegayo, waana wasiir, waxaasna inuu ka madax bannaan yahaa muuqato. Intaan ka tagno Al-Shabaab specifically, maxay doonayaan?
Al-Shabaab aniga waxay doonayaan lagama xigo, adiguna aniguna lagama xigo. Maxay rabaan? Nusrat lislaam, shariica islaamiya in lagu dhaqmo. Waxay rabaan dastuur islaamiya. Saad u jeedidba Al-Shabaab keliya ma, rag badan oo wadaniyiina ayaa jirta. Meeshaan ciidamaha lagu soo daabulhaya, tuulo goboleedyo madaxweyne loo sameynhayo, waxaa la sameynaya madaxweyne goboleedyaa la sameynhaya, waxaa la sameynaya haddii la gudmay mid walba goona loo xukumaa. Lama ogola ciidan qaran la ogolyahay in la dhiso ma jirto. Dad badan oo ka xanaaqsan ayaa jira marka xataa Al-Shabaab aan ahayn oo ka horjeeda faragelinta shisheeyaha ama reer galbeedka ama reer bariga ama dowladaha dariska ah. Badii baa la boobayaa, burcadbadeed baana laku sheegay, noloma ogola inaan isxukunno, ciidan qalab sida lama ogola. Marka Al-Shabaab waa wiilasheennii, waana dowladduna inay dagaal kaliya ay tirahda ma aha. Xal siyaasiya waa la gaari karaa, laakiin halkan waxaa taagan AMISOM iyo reer galbeed iyo wixii lamida ku shaqaysanaya oo aan ogoleyn in la heshiiyo.
Lama ogola in la heshiiyo.
Waagii au tartamaysay madaxweynenimada waxaad tiri Al-Shabaab ama dhallinyarada waxa dagaalka wadoo dhan waan la heshiinaya. Dad badan baa kugu taageeray, dad badan way kugu khilaafeen qayb ka mid a. Haddaa maanta adiga ahaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya ood ku guuleysan lahayd, Al-Shabaabna sida maanta ay yihiin ay ahaan lahaayeen, see ula dhaqmi lahayd?
Walaal, Al-Shabaab saad og tahayba oo wiilasheeni hebel hebel baan u naqaanaa. Inagudana waa naqaanaa, Abu Mansuur waa naqaanaa, Cali Dheere waa naqaanaa, haddii Ilaahay kudmaayo waa la yaqaanaa, haddii Ilaahay kudmaayo Abu Cabdallah Ina Shangole waa naqaanaa, haddii Ilaahay kudmaayo Fiilow waa naqaanaa, Barra Qoja waa naqaanaa, gobol Gedo jooga, yacni midka haddii Ilaahay kudmaayo gobolada dhexe ka jooga, kulligood waa naqaanaa, waa wiilasheeni.
Maadaama aad taqaanid, madaxweynihii haddaa ahaan lahayd see ula dhaqmi lahayd?
Da waxaan dhigaa, walaalayaal, maxaad u baahantihiin, maxaad codsanaysaan, maxaad rabtaan? Laakiin lamaba dhegaysanayaba. War waxaasaan rabaa lamaba dhegaysanayaba. Ilaahina wuxuu ammaanay aladiina yastamicuuna alqawl. Dowladdan Maraykanka haddii la gudbo walaal, 9/11 anigu ground zero six 600 oo muslimiin ku dhimatay. Muslimiinta halkaas salaada hogaaminaysa oo ku tukanaysay ayaan ahaa. Yani dowladda Maraykanka iyo meel walba waxaan dhahnaa, war dadka muslimiinta ah horumar iyo barwaaqa idiin keena, argixisana ma aha, dhibna idinkuma hayaan, wanaagiina iyo ilbaxnimo iyo haddii la gudmaayo aan ku xasuusiyo. Haddaad gashid haddeertan, haddii la gudmaayo, congress of library org, librariga Maraykanka ugu weyn Congresska, field kasta waxaa yaalla kutubta Islaamka walaale, oo anagu aynu ka faa'iido, haddaynan lahayn qaanuunka, hadday aan lahayn cilmiga caafimaadka, hadday aan lahayn badda iyo mariniska, hadday aan lahayn spaceka iyo xidigiska, hadday maado kasta dabcan 200 oo sano kutub ay soo qaateen baa u taalla. Marka waxaa weeye Al-Shabaab wiilashiina weeyaan, aynu la fariisanno. Fattaqu Allah wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay baa yidhi hala heshiiyo. Maxay Al-Shabaab? Ilaahay baa yidhi tukada, heshiina yidhi. Marka Al-Shabaab Qur-aanku ma qabta miya? Dowladda Qur-aanku ma qabta miya? Waxaan meesha oolin Allah ka cabsi baan oolin. Ilaahay wuxuu yidhi Allah ka cabsada oo heshiiya, wa aslixuu daata baynakum. Maxaa yeelay wasulxu khayr, peace is better, nabadda ayaa wanaag ku jirta. Innagana waxaa lala ayay dadkii marka u istaagi lahaa hawshaas oo ahayd reconciliation iyo dib u heshiisiin. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaa kaloo jirta ciidamadan AMISOM iyo IGAD iyo uni iyo wix lamidka iyo reer galbeed ma ogola in la heshiiyo. Sababta haddaan heshiino mishinkoodii baa dhammaanaya, shaqadoodii baa dhammaanaysa. Marka waa in la kala qabaa'ilka la kala fogeeyo, goboladii la kala fogeeyo, degmooyinka la kala fogeeyo. Nicholas Kay waxyaale uu lahaa, dowladdii looma ogola lacag, lacag looma ogola, military looma ogola, qalab looma ogola, gabdhihii bay kufsanayaan haddii la kudmayo. Isbitaalka aidiska madaxweynuhu maal dhowta dhisayay.
Yaa gabdhaha kufsanaya?
Ciidamada AMISOM baa kufsanaya Afisyoone iyo haddana ayagii yani la og yahay oo loo jeedo buskud yaa loo qaybinaya haddii la kudmayo. Waa gaajo haja jirta dadka, yani atajwiic, gaajo.
Marka waxaad leedahay, Sheekh Cabdiraxmaan, Al-Shabaab lama dhegaysto, waxayna ahayd in la dhegaysto, lala heshiiyo.
Nacam, Al-Shabaab Maraykanka wuxuu leeyahay Alqaacida Zawahiri aan la heshiino oo ahaa haddii la gudmaayo adduunyada nuclear bombkeeda iyo haddii la gudmayo hubkeeda iyo technologygeeda gacanta ku haya ayaa daalay oo dhaqaalihiisii salka uu galay haddii la gudmaayo. Dagaalkii Vietnam saad ogtahayba, wax ka xun oo ka khatarsan dagaalka hit and run ama ku dhufo ka dhaqaaqa ma jirto. Shan wiil kama adkaan kartid. Vietnam dowladda Maraykanka waa ku jabtay, wayna garowsatay, waana ka soo baxday, casharo badanna way ka baratay. Meelo marar badan bay dowladda Maraykanka isku dartay inay la heshiiso Alqaacida. طبعا Taalibaan iyo wada hadal baa u socda oo caalamay ka taagteen Taalibaan haddii la gudmo dartaan Qatar iyo haddii la gudmo. Marka inta waxaa la iska daayo baabka wada hadalka iyo heshiiska, Al-Shabaabne maslaxadda ha arkin. Nebi Maxamed baa mushrikiin la heshiiyey oo Sulxul Xudaybiya galay oo ku magacaabay fatx, ina fataxnaa laka fatxan mubiinan liyagfira laka Allahu eesh ma taqadam. Laakiin wanaag ba ma maqlayo, heshiin mahayo, ma hadlahayo. Marka waxaas khalad weeye, Ilaahay laga cabsada, la heshiiyo.
Marka haddii ay imaato in la kala xukumayo maalan labadooda, dowladda iyo Al-Shabaab la kala xukumayo labadooda, keebaa kula khaldan oo isleedahay kuwaana khaldan?
Horta dowlad madax banaan ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Cabdulweli xafidahu Allah, madaxweynaha xafidahu Allah, walaalaheen Al-Shabaab iyagana sidoo kale xafidahum Allah, walaalahena kulligood waa ducayna, Ilaahu soo hanuuni baa leeyahay kulligood. Ciidama Ugandhays ayaa waardiyeeya iyo Burundays. Maalinta dhowta madaxtooyada waa arkayseen haddii la gudmo wixii ka dhacay, haddii la gudmay oo bal darbiyada gadaashood ay ku dhimanayeen, lacagtan ayagaa qaadanaya, askarta masaakiinta ayna say u dhimanayaan. Madaxweynuhu ma waayey 100 wiil oo askari oo haddii la gudmayo yani xataa jifadiisa hoosa oo waardiyeysa. Madaxweynuhu hadduu dalkiisii uu asagii cid waardiyeysa u waayey, sidee buu qaranka ummadda Soomaaliya u badbaadin karaa? Ra-iisul wasaaruhu 10 wiil oo generaaladii jifadiisa ah hadduu waayey, asaga bal waardiyeysa, hadduusan bal cid kale isku aamini karin, aan aaminsanayn in isku aamini karin xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduusan isku aamini karin, dabcan aniga yani AMISOM baa i waardiyeynaysa aan qaranka ku dhisanaya. War waa dhammaaday waqtigii xoogo. Waxa weeyaan kuwana waxbay ku khaldan yihiin, kuwana waxbay ku khaldan yihiin. Nin walbana ha isa saxo, nin dhammaystirna ma jiro. Madaxweynuhu shacabku ka mid ahaa, Dabcan usuu kusoo galay waynu ognahay. Ra-iisul wasaaruhu yani sidoo kale shacab ka mid ahaa. Marka hala isa soxo, kana ha isa soxo.
Waxyaalo badan oo marka dowladdu ay ku khaldan tahaa tilmaamtay, bal noo tilmaam waxyaalaha Shabaab ay ku khaldan yihiin, waxyaalaha ka mid ah, tusaalayaal.
Al-Shabaab waxyaalaha ay ku khaldan yihiin waxaa ka mid ahaa maalan isqarxinta oo kale. Yani hadday yani oo masaajid maalin jumca nin u soo hogaansamay salaada jumcaha, يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع, nin ka soo tagay beycii iyo shaqadiisii, ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. مثلا yani wiilashan oo ka dhintay, generaalaa dhimanaya, Generaal Shirbo raximahullah, nin wadani u ah. Intaas wuxuu u dooday jiray Al-Shabaab buu doodi jiray. Sheekh matalan maqtal yani Mukhtaar oo reer lahaa Ethiopia ku xiran, yani raggii u doodi jiray hadda western waxaa soo bandhigay, reer galbeedka baa soo bandhigay. Marka waxay ku khaldan yihiin isqarxintu waa khalad. ولا تقتلوا أنفسكم, naftaada ha dilin. Haddii ay janno lagu gelayo, waay isu qarxin waay ina Gudanay, waa isu qarxin waaye ina Shangoole, waay Xasan Daarawi isu qarxin waaye, waay Abu Mansuur isu qarxin waaye, isu qarxin waaye? Waay jannada tan عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Nacam, kulligeen waa rabnaa. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Laakiin asxaabtii raggii ugu waaweyn hogaamiyaalka ah ayaa issii day jirin, bakhin bakhin inta dhaha إنها لحياة طويلة, buurta Uxud yani إني لأجد ريح الجنة duuna halkaas dhihi jiray, isku sii dayn jiray. Waay hadday run tahay waxa kano, waay yani isu afhayeenka Al-Shabaab isugu sii dayn waaye oo aan u arka weynaya isagoo hilibkiisa go'go'een, carruur yar yar baan arkay oo go'go'aysa. Adeerow gacali, ciyaalka yararka ayaa miina lagu xirin. Masaajidyadana waa meesha Ilahay ugu jecel yahay, أحب البقاع إلى الله, meesha Ilahay ugu jecel yahay weeye. Marka masaajid iyo maaragtay qof sujuudsan yaa noo baneeyey? ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق baa Ilahay muminiinta yiri. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا, jahannama kaliya ku filan, خالدا فيها waa ku waaraya, وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala nafta inaan badbaadino ayuu noogu talagalay, inaan wax goyno oo weliba innocent life inaan qaadno maaha. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. الناس la yiri, gaal iyo muslim iyo munaafiq cid walba la yiri. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Marka inagu caalamka inaan badbaadino ayaan xataa gaalada innocent in la iska dila ma. Rasuulku wuxuu yidhi janno carafteeda ma helayo qofka dila dhimmi, mucaahad iyo musta'man. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsano, khaladaad badan ayaa jira, aynu kulligeen aynu issaxno. Qof dhammaystiran ma jiro, كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Bini aadam dhan waa gafaa, kuwa gafana waxaa ugu fiican kuwa isa saxa. Nin baa idaacadihii wareysanayaan, bal idaacadihii marka saxaafadatan waana u mahadnaqaya walaalahayo Somali Channel oo khayrka aad u faafiya aad. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ajar siiyo, idinkoo kalena Allah badiyo barnaamijyada khayrka aad qabanaysaan, Allah idinka ajar siiyo. Waxaa laynooga baahan yahay idaacadaha inaynu warka hubsanno. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Hubsada, make it sure wax run ah sii daa. Waxaa laga naxa waxaa lamid ah marka khaladaadka ay galayaan Al-Shabaab iyo waxaa ka mid ah wadaadada kaleba. Horta dilku waa xaaraan oo Nabigu wuxuu sala Allah alay wasalam: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول إيش؟ في النار. Labada muslim kii wax dilay kii la dilay naar bay gelayaan. Rasuul Allah, kii wax dilay garanay, ومن يقتل مؤمنا متعمدا, laakiin kii la dilay ka waran? إنه كان حريصا على قتل صاحبه بالنبي, asma wuxuu rabay inuu wax dilo. Marka waxaad arkaysaa idaacadii baa wareysanaya, waxaa dhahaya marka haddii nin baa hadlaya: الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الله أكبر, maanta waxaa dilnay 150 baan dilnay, waxaan dhaawacnay 200 oo baa dhaawacnay, waxaa haddii Ilaahay ku idmaayo aan gacanta ku dhignay 15 tignika ah, haddii Ilaahay goobtiina waa la wareegnay. Kii kala hadlay, wadaadkii kala hadlaya: اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد, taangiga maxaa lagu saaray, وعلى آل اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Orodkaas waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Annagaa dilnay 300 baan dilnay iyo 50, 600na waa dhaawacna. 15 bay sheegteen, 27 tignikaan ka qabsan, 15na waa gubnay. Kaalay waryaalka meesha imaada, imaa waxaa diriraya waa maxay? Kanna waa wadaad. Marka wadaadka caynkaas keebaa marka xaq wadaad xaggee lagu arkay? Marka yani wadaad maa ninkaas oo kale, waa nin afmiishaar ah, waa nin dhararkii culummada xiran, waa nin haddii Ilahay ku idmaayo yani haddii Ilahay ku idmaayo aan xaqii ku taagnayn. Taasna ummaddu inaynu ka badbaadno oo ka dhiirina ay nooga baahan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, qoys baa gablamahaya, hooyo iyo aabe, laba wiilo ay dhaleen baa labana xagga ku jiraan, labana xagga ku jiraan. Anigoo hadda xilligan jooga, sidee baanan u garowsanayn khaladkayga iyo gefkayga iyo dembigayga? Dadka muslimiinta inuu dhakan waa jaajuus, ha kan waxaan u malaynaynaa inuu malo lagu xukumo, la takfiiriyo, la riddo lagu sheego, qoorta laga jaro, yani oo weliba midi aan soofaysnayn lagu kirkiro. Ilaahay xayawaankiiba diinteena bartay: وإذا قتلتم فأحسنوا القتلة.
Yani marka waxyaalo badan baa jira. Hadda dowladdiina waxyaalo badan baa jira. Lacagta baa la xadayaa baa laleeyahay, ciidan baa mushaar helin baan maqlaynaa, madaxweynihii iyo baalka isqabqabsi baan arkaynaa, maalin walba prime minister la ceyrinaya arkaynaa, waxaan arkaynaa baddii Soomaaliya oo shisheeye loo saxiixayaan arkaynaa. Yani Sheekh Shariif xilligiisa waad ogeydeen, madaxweynuhu ma aqaan inta uu saxiixay heshiisaa darta. Waa in la baara baarlamaan, waa in la helo wada xisaabtan. Ma jiro. Baarlamaanku lacag buu ku xisaabtamaya, yani 100,000, 200,000 ninka ugu badan ugu ridaya. Hadda baarlamaanka dowladda dariska joogay lacag baa socda meesha shaqaynaysa. Yani badii Soomaaliya waxa lagu leeyahay ciidamo ma jiraan. Yani odayaashii Soomaaliyeed ee xalaasha ee dhabta ah waa la caburiyey, wadanigii waa la caburiyey. Marka ha la wada fariisto, gogol ha la dhigo. Waxaan kaloo leeyahay dowladdu ay ku khaldan tahay. War gaar ahaan dowladdu waxay degan tahay waa magaalada Muqdisho. War reer Muqdisho, Ilahay ka baqa. Muqdisho waa madaxii Soomaali weyn. Muqdisho hadday hagaagto, Soomaaliya waa hagaagta. Fariintaas naga qaata ummadda Muqdisho deganayay. Dadkii walaalihiina ee meesha ka qaxay soo celiye, ka ducaysta. Ninkii gurigiisa ka maqan yahay siiya, ninkii beertiisa la dhacay siiya. Ha la hadlo, ha la dhawaaqo. Dowla haddii guriga loo baahan yahay, anigu waxaan insha Allahu tacala aan rajaynayaa dadka masaakiinta qaxootiga housing, guryaha baan u dhisaya Ilahay haddaan ku guuleysto. Haddii Ilahay kidbahay inkasta wax lagu guuleystaa meeshii ma jirto. Anuguna ma ogoli Ugandhes inay waardiyeeyaan. Waxyaalaha ugu haran bay ka mid tahay. Yani taangi Amxaara inaan fuulo iyo mid yani ma ihi. Marka walaalayaal, aynu isa saxno. Dalka innaga iskale. Nicholas Kay ma laha, Ingiriis ma laha, Faransiis ma laha, Talyaani ma laha, innagaa iskale. Aniga iyo adiga ayaa iskale. Laakiin sida aan u malaynayo hadda ay u muuqato, dalkan dadyo kala iskale, waana ku soconnaa.
Haddii aad jaanis heshana waad sharxaysaa, soo mahaad? Waad ka qayb galaysaa siyaasadda?
Walaalle, wax idhaama haddaan helo, wax idhaama haddaan helo oo quman oo xalaal ah oo wadani ah, waa u ducaynaya, waana garab galaya. Laakiin haddii kale aniga tadhasa ha kuxkumo iyo Nicholas Kay dalkii has ka maamusho iyo dalkii ha la qaybiyo iyo dowlad aan ha jirto, walaalow, xal maa taas. Kursigaanu hal nin buu deeqaa, kulligeenna ma wada deeqo. Madaxweynena maarata wax lagu cararo haddii Ilahay kudmayo la dhaho waa karaa ma aha. Hadda bal maarata wax hadda waddankan Bush raadinaya u sacabatumaya lama salaamaba maarata dila kii Ingiriiska wax soo dhaweynaya maarata gacmahay dhiig ku leeyihiin baa leeyahay. Marka madaxweyne xalaala oo aan tuug ahayn, oo aan dalka gadaynin, oo aan badda gadaynin, oo aan beriga gadaynin, oo ummadiisi aan kala jeclayn, oo daacad u ah, oo imaamun caadil ah, ku ehlu jannaha ah, Ilaahu noo keen. Ka hadda joogana Ilaahu noo hagaaji, isagana iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxdan kulligood iyo wasaarada Ilaahu hagaaji. Haddaynaan qaban karin, walaalayaalow, aayar ka degta oo jiilka cusub iyo dhallinyarada nada noo baneeya. Haddii Ilahay kudma aan qabanin. Wadaadow, wadaadow, midooba, Allah ka cabsada, hogaanka qabta, ummadiina la heshiiya, idinku dhexdiina la heshiiya, ummadiina la heshiiya. Waxaan kaloo xasuusin lahaa ummadda convention centerka Sheekh inaynu xasuusino haddii Ilahay gudmaayo maalinta Sabtida waxaa jira, haddii Ilahay gudmaayo, kulan ay kulmayaan culimmadu maalinta Sabtida 2da ilaa 10ka habeennimo oo masaajidadii ay isugu imaanayaan. Halkaasna haddii Ilahay gudmaayo ummadoodii ay haddii Ilahay gudmaayo waanooyin iyo wacdi iyo maaragtay wixii maslaxadda ummadda ugu jirto iyo ay uga shaqayn doonaan insha Allah.
Waa convention centerka Minneapolis. Marka haddii aad degan tahay gobolka Minnesota, waxaad kasoo qaybgeli kartaa convention centerka oo culummadii iyo qaybo badan oo kala duwan oo culummada kamid ah iyo waxyaalo badan oo dadka anfacaya lagu soo bandhigi doono. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta. Waxaa noogu marti ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar. Waxa uu ka yimid gobolka Ohio, waxa uu degan yahay magaalada Columbus, uuna imaam ka yahay Masjid Alqur'aani Wasunna. Inta barnaamijkan oo kale aanu ku kulmayno, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduud ah aan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoono qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow wadaxiyo waa sacmaalinaahe, Alwakiilu magaceeso waa warisaan dhimana. Ogaado watiin iyo sulsilad weedha hadalkiisa, walcasriyo waleyl iyo ancaam ama wasaafaadba, walshamsi iyo duxaa iyo kuwirad waylu iyo xaaqa, inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaare. Wallihii Ilaahiyo runtiiban waatan leenahaye, wacdigiiyo tafsiirkaaseede waa berkaw qoraana.